Fashil ayuu kusoo dhammaaday shirkii u dhexeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo weliba sidoo kale kan maamulka Jubbaland. Haddaba daawade, waxaan kula wadaagi doonaa qodobada laisku fahmi waayey iyo weliba sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud oo wejigabax kula kulmay mar kale madaxweynaha Jubbaland, isagoona dhowaan soo gaari doona magaalada caasimadda Muqdisho, safar dhowr maalin ah uu ku joogay Kismaayo uu maanta soo gebagabeyn doono. Haddaba daawadayaal, waxaan kula wadaagi doonaa xogta rasmiga ah iyo weliba sidoo kale maxaa mar kale u dhexeyn karaa madaxweyneyaashan iyo weliba sidoo kale halka ay kala taagnaan karaan. Muuqaalkan ayaan kugula wadaagi doonaa. Ilaa dhamaadka muuqaalkan nala dhameyso, 3 daqiiqo waqtigaa ka mid ah. Janisi muuqaalkan laa garay, siina share garay, saaxiibadaada la wadaag. Mahadsani daawade, soo dhawaada. Hagaag, aynu ku bilowno. Marka hore subax wanaagsan ayaan ku leeyahay daawade. Haddii aan markaan u gudagalana, sidaad wada ogeedeen baa dhowaan waxaa magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland gaaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, isagoo wafdi hordhaca uu maalin ka hor uu markaa geeyey magaaladaasi, iyadoona amnigiisa halkaasi lasii sugayey. Kadib madaxweynaha imaatinkiisii Kismaayo ayay ahayd si diiran loogu soo dhaweeyey. Kadibna waxaa markaasi la geeyey guriga martida, iyadoona halkaasi shirka inta ugu badan uu ka dhacay. Shirkan ayaana goobjoog ahaa mas-uuliyiin kala duwan ee Itoobiya, weliba sidoo kale Kenya, oo arrinkan si weyn garwadeen uga ahayd, iyadoona ay halkaasi labada madaxweyne ay waqti ku qaateen, iyagoona halkaasi shir guud ay galeen. Kadibna waxaa dhacday in shir markaasi albaabada u xiran yihiin oo u dhexeeyo madaxweyneyaasha Jubbaland iyo weliba sidoo kale kan markaasi federaalka ee Soomaaliya ayaana markaasi halkaasi ka dhacay, iyadoona dowladda Soomaaliya ay dhowr markaasi waxyaabood ay markaasi ay miiska soo saartay. Inkastoo ajandaha ama markaasi shirkaasi uu madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe uusan wax markaasi ajandahaasi uusan la imaan, keliya uu diyaar u ahaa in dowladdu wixii ay keento, wixii isaga anfacayo uu ka qaato, wixii kalena uu markaa ku celiyo. Balse muhiimadda ugu weyn ee dowladdu ay horeyba ula dagaashay ayaa ahayd in markaasi dib u doorashadiisii November ay ahayd mid markaasi isdabamarin badan iyo weliba sidoo kale dowladda Soomaaliya ay diiday inuu maaragtay dib loo doorto isaga, in markaasi dib ugu soo laabto madaxtinimada. Balse ajendaha ama shirkan ayuu soo saaray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in marka hore madaxweynaha Jubbaland uu ka laabto dib u doorashadiisa, isagoona u diyaar garoobo in mar kale dib loo markaasi doorasho qofii coda deegaanada Jubbaland laga hirgelin doono. Sidoo kale ajandaha kale waxa uu ahaa in markaasi maaragtay ajandaha kale ayaa waxa uu ahaa in markaasi guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ay markaasi ay sanduuqyadooda iyo weliba sidoo kale ay ka howlgalaan, ay diiwaangelin ay maaragtay deegaanada Jubbaland ay ka bilaabaan. Qodobadaas ayaa ahaa kuwa ugu muhiimsanaa. Balse Axmed Madoobe ayaana mar kale wejigabax markaasi uu tusiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, isagoo ku adkaystay marka hore inuusan ogolaaneynin in markaasi uu ku tanaasulo, ay tahay in tani ay dowladda federaalka ay ku dhaqdo, sidoo kalena ay markaasi isaga uu ahaa markaasi uu ahaanayo madaxweynaha maamulka Jubbaland. Balse Xasan Sheekh Maxamuud ayaa arrintaasi ku adkaatay, maadaama horey dagaal loogu qaadayba ay ahayd sababtan dib u doorashadiisa, iyadoona ay naqatay Jubbaland meel markaasi si weyn loogu dagaalamay oo markaasi Raskamboni ay ciidamo badan oo dowladdu ay ku dhammaadeen, halka ciidamo kaleoo daraawiishta berje waa markaasi Jubbaland iyaguna ay dhibaatooyin halkaasi ka gaareen. Balse madaxweynaha Jubbaland ayaa isna sidoo kale dowladda federaalka uu markaasi weydi markaasi ay uu sheegay in ay maaragtay iyagana dib ugu laabtaan warqadii waaranka ee maxkamadeed ee gobolka Banaadir ay soo jartay, iyadoona markaasi arrintaasi ay dib ugu laabato. Sidoo kalena Jubbaland naftarkeeda iyagana waxay jirtay warqad ay soo saareen ay ku sheegeen in dambiilo uu yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka. Waxaasi oo dhan markii laga soo taga, ujeedka ayaa ahaa in markaasi dib uga laabto Axmed Madoobe, laguna qanciyo inuu maaragtay mar kale uu isu soo sharxo oo doorasho qof iyo coda Jubbaland laga hirgeliyo. Taa waa uu diiday oo waxa uu yidhi: "Halkan haddii aad igu maaragtay igu maamuleysaan oo anigoo xilkayga hayo, haddii dowladda aysan markaa aysan igu ixtiraameynin, ma sii socon doonto," ayuu yidhi. Oo waxa uu sheegay in gebi ahaanba ay sheekada halkaasi sidaasi lagu laado. Sidoo kalena isagana uu codsaday in warqadii ay maaragtay soo bandhigeen ahayd in dambiilo uu yahay ama eedeysana uu yahay, warqadii waaranka ahayd ee markaasi madaxweynaha Jubbaland loo jaray, in maxkamadda gobolka Banaadir ay ku laabatay.
Shirkii ayaa kusoo dhammaaday wejigabax iyo weliba sidoo kale isagoo markaasi wax natiijo ah uusan wadin ayuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka soo gaari doonaa gudaha caasimadda, isagoona golihiisa wasiirada uu dib ugu laaban doono. Daawade, adig ahaan maxay kula tahay? Ma filaysay in Axmed Madoobe ajandaha markaasi shirka uu Xasan Sheekh Maxamuud uu soo bandhigo inuu aqbali karay, mise waxaad ogeed in Axmed Madoobe uusan marnaba ogolaaneynin wixii markaasi federaalku ay wadaan? Daawade, haddii aad halkan ila soo gaarto, waxaa tahay qof qalbi wanaagsan. Waxaan sana xasle kaaga codsanaya inaad page-kiisa follow gareys, muuqaalka like garey, siina share garey, saaxiibadaada la wadaag. Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Mahadsanidin.